بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan salaamaya meel kastoo caalamkayga la socotaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ayo. Maanta waa maalin Jimca, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig, Suuratulkahfi ha hilmaamina, ka faa'iideyso maalin walba oo Jimcaha akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale walaalaha qaaliga, saacatul ijaabo aan ducada la soo celinayn ayaa ku jirta maalinta Jimcada, ay ka faa'iideyso. Ilaah Raxmaanka Raxiimka arrimahaaga u sheego, Ilaahay subxaanahu watacaala kuma dayici doono. Walaalaha qaaliga ah, Ilaahay wuxuu dhahay ibarya, waa idinka ajiibayaa. Ilaahay wuxuu rabaa in loo tago walaalaha qaaliga saacadaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay inaan ducada lasoo celinayna, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga. Naftayda naftiina oo ku boorinayaa. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Maanta waxaa idin wadaa shan faa'iido oo uu leeyahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qisas laga arkay oo maalin walba Jimcaha idiin soo gudbiyey. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Faa'iidada koobaad walaalaha qaaliga ah, inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salino Ilaahay subxaana watacaala ayaana amraya, oo Ilaahay subxaana watacaala aayadda Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Ilaahay subxaana watacaala aayaddaas wuxuu ku leeyahay walaalaha qaaliga ah, aniya malaa'igtaydu waa ku sallinay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ku salliya kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeyow. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddaas waxaa lagu qaadanayaa amarka Ilaahay, oo Ilaahay subxaana watacaala ayaa nagu amray inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sallino walaalaha qaaliga ah. Fadliga labaad uu leeyahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye, qofkii hal mar nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliya, Ilaaha Raxmaanka Raxiimka ayaa 10 jeer ku salinaya. Abi Hureyre wuxuu ka warinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam rasuulku inuu yidhaahday: "Man sallaa calaya salaatan waaxida, sala Allahu calayhi biha cashara." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii hal mar igu saliya, Ilaahay subxaana watacaala ayaa 10 jeer ku salinaya, oo 10 jeer ayuu Ilaahay subxaana watacaala u naxariisanaya qofkii hal mar nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliya. Fadligaasuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam saligiisu. Lambar 3, fadliga uu leeyahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadana waxa weeye walaalaha qaaliga ah, shafeecada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaad ku helaysaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man sallaa calaya xiina yusbix cashara wa xiina yumsi cashara, adrakatu shafeecatii yowma alqiyaama." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: qofkii markuu subaxayso 10 jeer igu saliya, markuu galabaystana 10 jeer igu saliya, wuxuu haleelay shafeecadayda maalinta qiyaama, ayuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fadliga afraad oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay walaalaha qaaliga waxaa weeye, dunuubtaada ayaa lagugu dhaafayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man sallaa calaya salaatan, sala Allahu biha cashara, waxadda canhu cashara khadaayaat, warafaca lahu cashara darajaat." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: qofka hal mar igu saliya, Ilaahi subxaana watacaala ayaa 10 jeer ku salinayaa, Ilaahayna wuxuu ka tirayaa 10 dembi buu ka tirayaa, 10 darajona wuu Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kor yeelayaa qofkaasu, darajadiisa ayaa kor noqonaysa. Fadliga shanaad walaalaha qaaliga ama faa'iidada shanaad ee saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye, waa furaha ducada lagu aqbalo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha kamid a waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin waxaa la yidhaahda wuxuu soo gala masaajidkii, kadibna wuu ducaystay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Cajala haada", ninkaasi wuu degdegay. Marka asxaabtii way weydiiyeen, wuxuu yidhaahday: Ilaahay subxaana watacaala kumuusan xamdin, Ilaahayna muusan amaanin, nabiga calayhi salaatu wasalaamna kumuusan sallin ninkaasi. Marka wuxuu u sheegay asxaabtii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahday: axadkiin hadduu ducaysanayo, ha ku bilaabo ducadiisa Ilaahay subxaana watacaala ku xamdiyo oo Ilaahay ammaano, nabiga calayhi salaatu wasalaamna ku saliyo, kadib ha ducaysto dha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ducada ayaa lagu aqbalaa, markaa ducaysanaysa lagama tago walaalaha qaaliga ah. Faa'iidooyinkii haddaa isku soo koobo: dembigaagaa lagugu dhaafayaa, darajadaada lagu koryeerayaa, shafeecada nebigaa ku helaysaa, ducadaada lagu aqbalayaa, qalbigaaga ayaa ku degaya, dhibaatada ayaa uga baxaysaa saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalaha qaaliga, aan ka faa'iidaysano, aan wardi ka yeelano, aan nolosheena ku dabaqno saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fadiyada cadiimkaa buu leeyahay. Qofku markii la rabo wax inuu ku dadaalana waa inuu faa'iidadooda barto. Walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta axbaabii. Waxaa guda gelaynaa walaalaha qaaliga qisaskii aan kasoo diyaariyay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ka faa'iidaysta, waa lix qiso.
Oo maasha Allah aad u faa'iido badan, walaalaha qaaliga. Qisada koobaad, gabar baa ka sheekaysa muslimad ah. Gabadhan waxay tiraahday: waxaan ka shaqayn jiray, bay tiri, shaqo. Kadibna shaqadii dadka igala shaqayn jiray ayaa been abuur igu sameeyey shaqadaydii, ayagoo lagu yiraahday waxaanan geyin wax khalad ah la igu yiri, waxaanan la iga filaynay, erayo khaldan bay iga sameeyeen, bay tiri, oo been ah. Waxay maxay aaminsanaayeen inaan macnihii shaqada layga cayrinayo, balse aniga waxaan aqaanay, bay tiri, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa. Waxaanan akhristay, bay tiri, 3000 oo jeer maalintaas baan akhristay, bay tiraahday. Mar walbana wardi saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan lahaa, bay tiraahday. Maalintii markaan 3000 akhristay, maalintii ka dambeysay waxaa la helay, bay tiri, caddaymo inaa aniga run sheegayo, shaqadeedana daacad u ahay, ayagana ay been sheegayaan. Ayagii ayaa shaqadii laga cayriyey, bay tiri. Maasha Allah, Ilaahay baa subxaana watacaala mahadda iskale. Qisadaasaa ka arkay, bay tiri, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ka faa'iideysta. Qisadana waxaa ka sheekeeyay nin, walaalaha qaaliga ah. Ninka wuxuu yidhi: xaaskayga ayaa isku dhacday, buu dhahay, ilaa maxkamad ba ii geysay, buu dhahay, oo ila soo istaagtay. Xaaskayga waxay iga noqotay gooni oo way iga guurtay oo way diiday inay guriga kusoo laabato. Anigiina waan ka murugooday, buu dhahay, oo reerkayga inaan dhaqdaan rabay, buu dhahay. Waxaan bilaabay, buu dhahay, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. 5000 oo jeer ayaan ku salin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay subxaana watacaala ugu tegi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waan ogaa fadliga uu leeyahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuuna inoo sheegay axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam oo fadligoodaan garanaya, buu dhahay. Maalinkii gabadhayda iga guurtay, guriga ay ka tagtay oo maxkamadda na kala kaxaysay oo kala tagnay, macnihii ay tidhaahday gurigaaga ma rabo, oo arrinka maxkamadda u gudbisay, 8 beri gudahood markay 8 maalmood kasoo wareegtay, xaaskayga ayaa dib iila soo xiriirtay oo wax walbana diidanayd. Waxayna igu tidhaahday: aan iscafino, reerkeena aan dhaqano. Sidii ayay gabadhaydii iigu soo laabatay, buu dhahay. Waxaan dareemayaa iftiin qalbiga ayaan dareemayaa. Waxaanan ahaa, buu dhahay, wiil da'yar oo dhalinyaraa baan ahaa, reerkayga inuga burburo ma rabin, buu dhahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Ilaahay subxaana watacaala mahada iskale. Waxaan ka arkay, buu dhahay, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadan ayadana waxaa ka sheekeeyay wiil dhalinyaro ah. Wuxuu dhahay: waxaan ku noolaa wadanka Maraykanka, USA, ayaa waxaa igu dhacday, buu dhahay, waqti waqtiyada nolosheeda ka mid murug xaddhaafa, fikar iyo, wuxuu dhahay, inaan isdilo ayaan rabaa, buu dhahay. Oo wuxuu dhahay waxyaala khaldan. Hooyaday ayaa la joogay, buu dhahay. Hooyaday waxay bilowday, buu dhahay, inay markasta igu dul akhriso saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hooyaday wardi bay lahayd saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu ibraahimiya, 1000 saliga nabigaa bay lahayd. Maalin ayaa wuxuu yidhaahday ayaan iska ooyey. Hooyo ayaa igu tiraa: hooyo, qalbigaaga ilaasho, hooyo, ha ooyin, saliga nabiga akhri. Anigana waa akhrina, hooyana waa igu dul akhrinaysa, buu yidhaahday. Hooyo waxaan ku yidhi: hooyo, iftiin baa galay qalbigayga, waxaan dareemayaa inaan dib u wanaagsanaanayo, inaan caafimaada ayaan dareemaya. Hooyo waxay dhihi jidhay: wad hooyo, way igu dhiirigelin jidhay. Maanta waxaan noqday, buu yidhaahday, qof caafimaad qaba, alxamdulilah. Waxaan maana bartaa, buu yidhaahday. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam qisadaasaan ka arkay, buu yidhaahday. Qisadan ayadana gabar baa ka sheekaysa, walaaliya. Gabadhaa waxay tiraahday: aabahay wuu dhintay, walaalahay oo rag ah ayaan la dhashay, aniga keligay baa gabar ahaa. Waxay ii diideen, bay tiraahday, qaybtii dhaxalkayga ayay ii diideen, ayagoo weliba maxkamad intay tageen bay, waxay tiraahday, ku guulaysteen, bay tiraahday, inay wada qaataan xoolihii oo dhan, oo waan waxba la iga siin, bay tiri, waxba laiga talagelin, bay tiraahday. Waxaan bilaabay Ilaahay subxaana watacaala inaan u dacwoodo. Waxyaalihii aan qalbiga ku dejisan jiray markaan murugoodo waxaa kamid ahaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wardi ayaan lahaa 1000 jeer oo maalin kasta ah ayaan akhrisan jiray, bay tiri. Maalin maalmaha kamid ah ayaa mid kamid a walaalahay ayaa ila kulmay, wuxuuna igu yidhaahday: walaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan riyo ku arkay, waxa uuna igu yidhi: gabadha dhaxalkeeda ha la siiyo, yaa la dulmininina, walaashin ha dulminina, ayuu igu dhahay, buu yidhaahday. Markaas waxaan ku yidhi: waa sax, nabiga calayhi salaatu wasalaam waan ku riyo, waan ku maxaa sheeg salliyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii ku riyoodana nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhahay, shaydaanku iskama kay matal yeelo. Waa sax ee walaal, xoolahayga isiiya. Gabadhii waxay tiri: walaalahay way isku tageen, waxayna igu soo wareejiyeen dhaxalkaygii, bay tiri. Ilaahay baa mahadda iskale, xaqaygiina waxaan ku helay kusalinta nabiga calayhi salaatu wasalaam, bay tiraahday. Qisadan ayadana waxaa ka sheekeeya wiil Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Kenya. Wuxuu yidhaahday: shaqa la-aan ayaa igu dhacday, buu dhahay. Waqti dheer ayaan shaqa la-aan ahaa, buu dhahay. Waxaan bilaabay oo ogaaday saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan bilaabay akhriska saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin kasta wardi baan ka lahaa, buu dhahay. Ilaahay subxaana watacaala ayaan waxaan baryi jiray inuu Ilaahay fursad shaqo Oo inaan helo ma haysto ayaa dhihi jiray. Ilaahay oo fursad shaqo isii ayaa dhihi jiray. Markaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan aan ku saliyo. Maalinkaan bilaabay, maalinkii 11aad ayaa saaxiib hore oo hore isku naqaanay ayaa isoo wacay, wuxuuna igu yidhi: "Saaxiib, waxaa jira boos bannaan oo shaqo ee kaale ka shaqayso." Maasha Allah, sidii baa dhacday, shaqadii ayaan bilaabay, buu dhahay. Ilaahay baa mahadaas kale, qisadaasaan ka arkay, buu dhahay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadaana, walaalaha qaaliga, waxaa ka sheekeysay gabar Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Itoobiya ayaan ku noolahay, bay tiraahday. Waxay tiraahday gabadhaani: "Waxaan la kulmay xaalad adag oo aad u adag," bay tiri, "shaqo la'aan, kiradii guriga iska bixin waayey," bay tiri, "xaaladdu igu adkaatay, ilmo yaryarna waan haystay, aabahoodna waa kala tagnay, cunto waxaan u siiya maanan hayn, ilmaha way ooyayaan," bay tiri. "Maalin baa Facebooka iska galay," bay tiri, "anoo iska murugaysan. Kadib ayaan ku arkay," bay tiraahday, "video qof ka sheekaynaya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa. Waxaan bilaabay," bay tiraahday, "inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam bilaabo," bay tiraahday. Maasha Allah, waxay tiraahday markaan waday, bay tiraahday, muddo 7 cisho oo aad u badinayay, bay tiraahday, 7 cisho gudahood ayaa, waxay tiraahday, qof aana garanayn oo ku nool, waxay tiraahday, wadanka Norway ayaa, waxay tiraahday, si lama filaana wuxuu iigu soo diray, bay tiri, lacag $500. Waxay tiraahday waxaan ku iraahday: "Yaa ii kaa sheegay qofkaasaan ku iraa?" Wuxuu yidhaahday: "Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa riyada iigu yimid, wuxuuna igu yidhaahday gabadhaas u gargaar ayuu igu yidhaahday," bay tiraahday, buu yidhaahday qofkii Norway iga soo wacaya $500 iisoo diray, bay tiri gabadhii. Waxay tiri gabadhii: "Markii arrinka aan maqlay," bay tiri, "sujuudu shukri ayaan la dhacay," bay tiri. Ilaahay baa mahadda iskale, qisadaasaan ka arkay, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadana, walaalayaal, waxaa ka sheekeeyay nin Muslim ah. Wuxuu yidhahday: "Waxaan ka shaqayn jiray," buu dhahaa, hay'ad dowladeed wadamada Afrika wadan ka tirsan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa laygu eedeeyey, buu dhaha, musuq maasuq aanan gelin, buu dhahay. Waa lay xiray, shaqadiina waa layga eriyey, buu dhahay. Waxaan sheegay, buu dhahay, inaana waxba ka jirin waxaasi. Waan isdifaacay xataa, wuxuu yidhaahday, qoyskaygiibaa i difaacay, balse qofna dhegaystay ma lahan, buu dhahay. Wuxuu yidhi: "Xabsi ayaan ku jiray," buu dhahay. "Waxaan xabsiga ka helay," buu dhahay, "kitaab ka hadlaya fadliga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii dulmiga aan dareemay, aana macnihii ku suganahay maxaa xabsi gudihiisa, ayaan waxaan bilaabay oo kitaabkiina akhriyey inaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyo. In badan baa ku salin jiray. Waxaan go'aansaday inaan mar maalin walbe aan akhriyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. 10,000 oo jeer ayaan muddo 15 cisho akhrinaya," buu dhahay. "Maalin maalmaha ka mid ah, aniga, wuxuu dhahay, iskaga xiran xabsigii ayaa nin saraakiisha ka mid a ayaa isoo booqday, xabsi igu yimid. Wuxuuna igu yidhaahday: 'Kiiskaagii dib ayaa loo baaray, cadeymo cusub ayaa la helay, adiga ayaa saxnaa, waanan macnihii ka xunnahay wixii kugu dhacay iyo dhibtii lagugu sameeyey. Xabsiga waa lagaa saarayaa.' Sidii baana xabsigii la iga saaray. Xabsigii runtii aad iyo aad baa u ilmeeyey, waayo xaaladayda aad bay u adkayd, balse Raxmaanka Ilaahay subxaana watacaala arrinkayga wuxuu Ilaahay igu siiyey," buu dhahay. Ilaahay baa fadliga askale. Thuma, wuxuu dhahay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maalin kasta 10,000 ayaan ka akhrin jiray, buu dhahay. Ilaahay baa mahadda iskale ee ka faa'iideysta, walaalayaal, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axbaabii, intaasay ku egyihiin qisaskii aan maanta inoo soo diyaariyey. Ka faa'iideysi wacan, khayra farxad baa inii rajeynayaa. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan, in badan aan maantoo Jimcaha badinna saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Maalinka Jimcada ah iyo habeenkeedaba badiya ku salintayda, waa la iisoo bandhigayaaye." Asxaabtii waxay dhaheen: "Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidee lagugu soo bandhigaya?" Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Ruuxdaydii baa laigu soo celinayaa. Ilaahayna subxaana watacaala malag ayuu ii wakiil ummadayda salaanta iiga keenaa. Qof kasta ummadeyda kamid oo isalaamana waa la ii sheegaya, waxaa la leeyahay: 'Hebel hebel baa ku salaamayay.' Adigana waxay ku tahay ajaro cadiim ah." Oo fadliga cadiimka oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay waa anaga kasoo hadalnay. Waalidkaana baarinimo iyo taa magaca waalidka waa loo sheegaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka in badan, in badan aan ku salina Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khayr iyo farxad baa walaalaha qaaliga idiin rajeynayaa, ka faa'iidaysta. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, walaaladeen reer Qasana u ducayno. Walaaladeen sadaqa ayaa u aruurinaa bil kasta. Waxaa ku xirannahay Sheekh Cabdixayi oo ka sameeyey qaso ee kaam walaalaheen reer Qasa. Haddana kaamkii waxaa loo bedelay in maalin walbe maxnihii cunto loo kariyo walaaladeen. Waa aragtan dhibaatada haysata. Walaalka raba inuu ka qayb qaato, lambarkaas, lambaradan midkii awoodaada ugu soo dir walaaladeen sadaqada. Qofkii raba inuu gruubka ku biirano, guruubyada walaaladeen sadaqada loogu aruuriyo oo shiikheena Sheekh Cabdixayin uu ku jiro, ka faa'iideysta walaalaha. Walaalka raba hanala soo xiriiro, oo kusoo daraynaa sadaqada si loo bixiyo, walaaladan loo gaarsiiyo. Wax dhan halkaas lagu soo gudbiya, walaalayaal.